Tattakhiduu, ha ka dhiganina, aymaanakum, dhaarayaashiini ha ka dhiganina, dakhalan baynakum. Mar walbaba waxaa loo soo celcelinaya adkayn la adkaynayo oo lagu xeeldheeraynayo axdiga iyo xaalkiisa inuu aada u weyn yahay. Marka ha ictiqaadinina dhaarta iyo ballanta, ha ka dhiganina khadeeca, ha ka dhiganina waay. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aymaanakum, dhaarta aad dhaaranaysaan, dakhalan, fasaad, baynakum, dhexdiina inaad isku fasaadisaan ha ka dhiganina. Marka waxa waaye dadka waxaa leeyahay qaarkooda manaaficda adduunyada baaba'aysa unbay fiirinayaan. Marka waxa waaye fasaadka iyo dhibaatada dhaartaas aad burinaysaan marna ha samaynina leeyahay, fasaad ayaa ka dhalanaya. Makriga waxa waaye aad samaynaysaa, shirqoolka waxaa la yidhaha taasi waad ku kadsoomaysaan inaad, maxaan ku rahda, manaaficdan adduunyadaani baaba'aysa inaad heshaan darteedii ha u samaynina. Oo fatazilla, marka aad ballanta burisaan, fatazilla, ay simbiririxooto, ay turunturooto, qadamun, gomad inay turunturooto, bacda hubuutiha, lugtiina markii ay dhulka ku sugnayd oo aad turunturootaan oo aad simbiririxotaan, marka lugihiini inay ka leexdaan oo siraatulmustaqiimka aad ku toosnaydeen oo xaqii markii aad ku toosnaydeen. Taasi mathal waay, miithaal qofka, maxaan ku rahda, istiqaamada asagoo ku jira oo ka leexday baa la yidhaahdaa. Wazalla ayaa leeyahay can ariiqi alhudaa, waddadii hanuunka ayuu ka simbiririxooday baa leeyahay. Waxa waaye dhaartii iyo, maxaan ku idhahdaa, oo uu fasaadiyey darteeda, sababu alaymaani alxaanitha waxa waaye uu buriyey oo kulminaysa. Waxa waaye taasi waxay kulminaysaa waxa waaye laba arrimood waaye. Bacda tawkiidiha layidhi, waxa waaye fatazilla qadamun bacda hubuutiha, waxa waaye markii iyo dadkii aad ka jeediseen jidka Ilaahay, watasuduuna can sabiili illaahi, jidka Ilaahayna aad ka jeediseen. Maxaa yeelay gaalada waxaa la yidhahdaa hadday arkaan qof mu'mina qad caahadahu, waxa waaye ballan galay, uma qadara bihi, oo haddana uu ka baxay, lam yabqa lahu wafqun fi ddiini. Waxa waaye qofkaasi uma baaqi aha inay diintiisa ay sugnaato uu joogo. Sababta kale oo dadka inay soo galaan diinta Ilaahay ay ka hor jeedinayaan. Sidaas darteeda Ilaahay wuxuu leeyahay: fatazilla qadamun bacda hubuutiha wa taduuqu suu'a. Waxa waaye wa taduuqu suu'a, xumaantana oo aad dhadhamisaan. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fatazilla walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum, fasaad ha ka samaysina oo markaasi gomadiina ay simbiriicdito markii ay toosaneed, oo wataduuquu, aad dhadhamisaan, assuu'a, xumaanta, oo aad ku dhadhamisaan, bimaa sadadtum, jeedintii aad dadka aad ka jeediseen, can sabiili illaahi, jidka Ilaahay aad ka jeediseen. Sababta ciqaabka idinku imaaday waxa waaye waxyaabo dunawi oo deg deg ah oo aad dadka aad kaga jeediseen, oo waxa waaye aad ku xumayseen oo aad ku baabi'iseen, waxa waaye dadkii kale inay diinta Ilaahay soo galaan, islaamnimada ay soo qaataan. Sababtaasina waxa waaye idinkaas sabab u noqonaya ballanburintiini darteedii ayaa waxa waaye wixii islaamka soo gelaayana islaamka wama sidaan baa saas ay leeyihiin. Laba arrimood waaye: fasaad iyo lugihiin ay dhulka ay simbiriroodaan, iyo jidka Ilaahay oo sabab aad ugu noqotaan inay ka istaagaan dadka. Walakum, waxaad leedihiin, cadaabun, cadaab, cadiimun, oo weyn. Waxaad leedihiin aakhiro cadaab weyn, naaru jahannama ayaad leedihiin. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi illaahi, Ilaahay axdigiisii, hamanan, lacag ha ku iibsanina, qaliilan, oo yar. Waxa waaye ha ku bedelanina axdigii Ilaahay iyo axdigii rasuulka aad la gasheen adduunyo birbirkeeda dhammaanaysa ha ku bedelanina yaa la yidhi. Marka waxa waaye hamanan qaliilan. Inamaa cinda allaahi, inamaa in kalama cinda allaahi, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Waxa Ilaahay ajir hawaab iyo agtiisa aad ka helaysaan ayaa idinka khayr badan adduunyadaani dhammaanaysa oo deg dega ah. Waxa waaye ayaa taasaa idinka khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysaan. Waxa waaye adduunyadaani xaqiiqadeeda dhabta haddaad garanaysaan, waxa Ilaahay agtiisa yaala ayaa idin khayr badan. Markaasaa waxaa la yidhi: maa cindakum, wixii agtiina ahaaday, in waayahay in maa cindakum yanfadu. Marka waxaa la yidhahdaa waxa waaye hawaabkaasi aad Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan ayaa idinku ka khayr badan adduunyadaani. Maxaa yeelay maa cindakum.
Wixii agtiin ahaaday yanfadu, wuu dhammaanayaa. Waxaad haysataan waxa waaye dadow, wixii aad haysataan oo gacanta hadda aad ku haysaan, yanfadu, wuu dhammaanayaa, wuu dhammaanayaa, zaa'ilun, wuu baaba'ayaa. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wixii idin yaallo ayaa khayrun baaqin, ayaa idiin baaqi ah, oo waxa waaye Ilaahay agtiisa wixii idin yaallo ayaa daa'ima. Waxa waaye ma go'aayo, waxa waaye laa inqitaaca lahu walaa nafaada, ma baaba'ayo. Markaasa waxa waaye waxaad doorataan wixii baaqi noqonaya aakhiro doorta, waxaad ka doorataan wixii adduunyadana dhammaanayso, waxa waaye kaas ka doorta. Walanajziyanna, inaan abaalmarino, alladiina kuwii sabaruu sabray, ajrahum ajarkoodii inaan ka abaalmarino, biaxsani maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay camalfali jireen kii ugu wanaagsanaa ayaan ugu dhufanaynaa buu leeyahay. Haddii ay sabraan, waxa waaye waxaanu ku baraarujinaynaa hadday ku sabraan, waxa waaye waxaan siin doonaa, walanajziyannahum, waanu abaalmarinaynaa, aladiina sabaruu, kuwii sabray, waxa waaye waxaan siinaynaa ajarkoodii, ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxa waaye camalkooda kii ugu fiicnaa ayaan ugu dhufanaynaa, ajar weyn oo waafi ah ayaan siinaynaa camalkoodii kii ugu fiicnaa, annagoo wixii xumaanta ay sameeyeenna aan ka dhaafayno. Taasi marka wa ballanqaad Ilaahigii kariimka ahaa ballanqaadkiisa waaye. Wuxuu siinayaa afdalu ljazaa calaa afdali alcamali, waxa waaye abaalmarin camalka ugu fiican buu Ilaahay ugu dhufanayaa, si ay u noqoto aljazaau calaa xasani alcamali duuna siwaahu. Taasina waa fadliga Ilaahay waaye. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan camal fala, oo min dakarin lab ah oo unhaa dhadig ah, wa huwa mu'minun, asaga oo mu'min ah, qofkii iimaan ee camal saalixa la yimaado. Man camila saalixan, lab iyo dhadig ah, maxaa waye rag iyo dumarba ah, qofkii camal saalixa la yimaado oo lab iyo dhadig ah, wa huwa mu'minun, asagoo mu'mina. Shardiga waxa waaye camalka saalixa waxaa lagu aqbalaa iimaan ayaa lagu aqbalaa. Wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu, waxaanu noolaynaynaa qofkaasi rag iyo dumarba leh, xayaatan, nolol, dayibatan, wanaagsan. Nolol wanaagsan baan raadinaynaa ala leeyahay, meeshaan ayay ku taal, ayay ku jirtaa. Falanuxyiyannahu, waxaanu noolaynaynaa, xayaatan dayiba, nolol wanaagsan adduunyada, nolol wanaagsan oo waxa waaye alqanaacatu waarisqu alxalaal waay. Nolosha wanaagsan oo dadka mu'miniinta camalka saalixa laga helay oo Ilaahay u ballan qaaday qanaaco, inay qanaaco helaan. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa qaninimada ama taajirnimadu ma ahan xoolo badni ma ahan. Waxa waaye qaninimada waxa waaye naftaada oo qanaacdo waay. Qanaaco ayaa siinaynaa buuri iyo arsaaq xalaal ah, xalaalan ayiban, taas ayaa lagu wadaa. Waayahay, falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Waxaa waaye xayaata ayiba haddii la rabo qofka, waxa waaye inuu Ilaahay siiyo wixii Ilaahay siiyey in lagu qanciyo iyo arsaaq xalaala la siiyo oo Ilaahay la waafajiyo camal saalixa. Waxa waaye taas ayaa la yidhahdaa xayaatan ayiba. Laa tatayib alxayaatu liaxadin ila fi ljanna, Imaamu Xasan Albisri uu yidhi. Waxa waaye nolosha ma wanaagsanaato qofna nolosha u wanaagsanaato ilaa jannada unbay ku wanaagsanaanaysaa. Maxaa yeelay waa nolol oo aan dhimasho lahayn waa yidhi. Aakhiro jannada waa nolol aan dhimasho lahayn, haninimo iyo taajirnimo oo aan faqri lahayn waayo. Caafimaad ayaa jira aakhiro oo aan jiro lahayn. Sacaado iyo liibaan ayaa jirta oo aan shaqaawo lahayn buu yidhi Xasanulbasri. Walanajziyannahum, inaan abaalmarino, ajrahum, ajarkoodii, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay camalfaleen kii ugu wanaagsanaa, kii ugu ikhlaas badnaa ayaa intii oo dhan loogu dhufanayaa. Fa idaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka markaad akhrinayso, fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal, min ashaytaani, shaytaan ka magangal, in alrajiimi, oo naxariista laga dheereeyey. Innahu shaytaan laysa lahu, uma sugnaanin, sultaanun, salliditaan inuu ku tirsamo, cala aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay Nebi rumeeyey, wa calaa rabbihim, rabbigoodana yatawakkaluuna, tala saartay. Waxba ka qaadi maayo shaydaan. Innamaa sultaanuhu, waxa waaye waxaa lagu sallidaya shaydaanka, aladiina cala aladiina kuwii yatawallownahu, shaydaanka ka weli dhigtay, iyo waladiina kuwii waaye hum ayagaba bihi kaasi Mushrikuuna, Ilaahay u shariig yeelay. Waidaa badalnaa, Ilaahay marka wuxuu leeyahay, faidaa qara'ta alqur'aana, faidaa qara'ta alqur'aana, Qur-aanka markaad akhrinayso oo aad rabto inaad Qur-aanka akhrido, fastacid billaahi, Ilaahay magangal, min ashaytaani, shaytaanka magangal, alrajiimi, naxariista laga dheereeyey. Waxaad Ilaahay weydiisataa inuu Ilaahay kaa ilaaliyo shayaadiinta waswaaskooda iyo khawaatirtoodaba, si ay, maxaan ku rahda, aysan ku waswaasinin marka aad wax akhrinayso. Waxa waaye oo kaa jeediyo Qur-aanka akhrintiisii, ama uu kaa jeediyo akhrintii inaad ku tadabburto, oo mise uu kaa jeediyo ku camalfalkeeda inuu kaa jeediyo. Intaas oo dhan Ilaahay ka magangal. Innahu shaytaan laysa lahu sultaanun, salliditaan awood uma leh, cala aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ma lagu sallidaayo. Waxa waaye awood kuma heli karo dadka mu'miniinta inuu baadiyeeyo. Waxa waaye gaalada ayaa waxa waaye walkafara liannahum fii kanafi araxmaani. Waxa waaye inuu baadiyeeyana mu'miniinta tabar uma heli karo, inuu gaaleeyana oo waxa waaye tabar uma heli karo, maxaa yeelay Ilaahay kanafkiisa ayay ku jiraan mu'miniinta. Wa calaa rabbihim, rabbigoodana, yatawakkaluuna, way tala saaranayaan. Yactamiduuna cala Allah, Ilaahay bay isku hallaynayaan. Falaa naabahum fii shadaa'id, waxa waaye fii maa naabahum min ashadaa'id, wixii shiddo iyo dhibaato soo gaarta Ilaahay bay ka magangalayaan, Ilaahay bay isku hallaynayaan. Inamaa sultaanuhu, inamaa in kale maaha shaydaan, sultaanuhu, salliditaankiisa, cala aladiina yatawallawnahu, waxa waaye kuwii ka wali dhigta shaydaanka, kuwaas ayaa lagu sallidayaa. Waxaa lagu sallidayaa oo lagu dirayaa kuwa, maxaan ku idhaahdaa, atiica oo shaydaanka ka weli dhigta, warkooda yeela oo ka dhigtaan weli ka dhigtaan oo atiicaan, kuwaas ayaa lagu sallidayaa. Waaladiina hum bihi mushrikuun, waa kuwii sababta waxa waaye kuwii mushrikiin noqday waay. Shaydaanka waxa waaye kuwa shaydaanka weli ka dhigtay, walow muslimiin ba ahaadeene, walow, maxaan ku rahdaa, muslimiin ba ahaadaane, iyo maxaan ku idhahdaa kuwa gaalada ah, mushrikiinta ah, inay, maxaan ku rahdaa, sababta ay ku baadiyeynayaan waxay noqdeen mushrikiinta inay caabudaan oo waxa waaye shaydaan, inay wax u gowracaan shaydaan, inay, maxaan ku rahdaa, cunitaankooda iyo cabitaankoodaba shaydaan ayaa wax ku darsanaya. Wallaahu Ilaahay, waidaa bedelnaa, haddii aanu bedelno, aayatan aayad, makaana aayatin, aayad kale haddaan ku bedelno, wallaahu Ilaahayna aclamu, wuu og yahay, bimaa yunazilu, wixii uu soo dejinaayana Ilaahay wuu ka warqabaaye. Waxay qaaluu, waxay leeyihiin, innamaa in kale ma ahe, anta adiga muftarin, waa mid been abuurtay ayaa tahay, bal iskaba dhaafe, akharuhum, dadka badankooda, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Qul, waxaad tidhaahdaa, nazalahu, Qur-aankan waxaa la soo degay, ruuxulqudusi, dahiirsanaanta ruuxeeda, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, bilxaqi, xaq xaaluu yahay, liyuhabbita aladiina, kuwii inuu Ilaahay sugo, aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, wahudan, hanuun, wa bushraa, bishaaro, lilmuminiin, lilmuslimiina, muslimiinta ayuu bishaaro u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waidaa badalnaa aayatan makaana aaya, haddii aayad aayad aan ku bedelno oo aayad oo, maxaan ku rahdaa, lagu dhaqmaayey oo ummadda markii ay iimaankooda iyo dhismeen la bedelay oo la nasakhay, waxa waaye aayado Qur-aankii akhrintiisa la nasakhay, waxa waaye kuwa oo xukunkooda la nasakhay, haddii aan samayno oo waa maraaxil ayaa lagu dhaqmaayey, wallaahu aclamu bima yunazil. Waxa waaye jumladaani waa ictiraadiya la yihahdaa. Waxa waaye tawbiikh ayaa loo keenay. Ilaahayna wuu og yahay waxwaa addoomaha waxa u wanaagsan. Aayaddan aayadda ka bedelay, Ilaahay wuu og yahay bimaa yunazilu, wuxuu soo dejiyey Ilaahayna wuu ka warqabaa. Waxa waaye addoomaha wax u wanaagsan, wixii khayr ugu jira ayuu yaqaanaa. Waayo taasi waa mid waaye. Fa ina mila aayati hadihi alkitaab ka mahali dawaa'i yucطii minhu lilmariidi. Aayadahan waxay la mid yihiin oo kitaabka sida daawada oo kale oo qofka jirin la siinaayo, jurcaad ayaa la siinayaa, xataa yumaathilu ashafaa, maxaan ku rahdaa, si uu ula jaan qaado, caafimaad uu helo. Kadibna waxaa waaye waxaa loogu bedelaa wax u wanaagsan, nooc kale oo raashinkii wuxuu cuni lahaa waa loo kala bedelaa. Waidaa bedelnaa aayatan makaana aayatin wallaahu aclamu bima yunazil, saasaa laga wadaa. Qaaluu, waxay leeyihiin markii intaasay arkaan aayadahaasi, markuu Ilaahay saas u kala bedelo, qaaluu, waxay leeyihiin, innamaa anta muftarin. Waxa waaye kuwan gaalada ah oo jaahiliinta ah, Nabi Moxamed waxay ku yidhaahdaan, innamaa anta muftar, Nabi Maxamed Maxamedo waxaa tahay waxa waaye muftarin, mid been abuurtay baa tahay. Waa waaye mutaqawil, been abuurtay, qowl Kaadibo, Ilaahay baad ku been abuuranaysaa ay leeyihiin. Bal iskaba dhaafe, akharuhum badankooda laa yaclamuuna, waxba ma ogola, waa juhalo waaye, xukunka Ilaahay ma yaqaanaan. Markaas ayagoo waxay iskaga dhawaaqayaan caqli fudud, jaahilnimay ku dhawaaqayaan. Marka Ilaahay uu soo dejiyo aayad oo wax waaye oo lagu adkaynaayo, kadibna la nasakho oo loo fududeeyo, gaaladii waxay leeyihiin Muxamed ma ahaanin, waxa waaye yaskharu min asxaabihi, asxaabtiisuu ku jeesjeesaya ay leeyihiin. Wuxuu amrayaa maanta arrin, wuuna waxbuu ka reebayaa berina, wixii uu amray ayuu beri ka reebayaa. Waxa waaye hadan wa inahu laa yaquulu dalika ila min cindi nafsihi. Waxaanu marna ogolaanaya, marna uu diidaayo, jeebkiisu kala soo baxay bay leeyihiin. Qul waxaad tidhahdaa nazalahu, waxaa la soo degay ku tira Nabi Maxamed, waxaad ku dhahdaa Qur'aankan waxaa la soo degay oo Ilaahay xaggiisa kala yimid Ruuxulqudusi, dahirsanaanta ruuxeeda, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa, bilxaqi, xaq xaal ay yahay. Nabi Maxamed, waxaad tidhahdaa Jibriil Amiin ayaa la soo degay Qur-aankan, Ilaahay agtiisii ayuu ka soo dejiyey, oo axkamu lxaakimiina, waa run xaq waay iyo cadaalad waay, iyo liyuhabbita, inuu Ilaahay sugo, aladiina aamanuu. Qur-aankaasi waxaa loo soo dejiyey liyuhabbita aladiina, kuwiin Ilaahay sugo, aamanuu, Ilaahay inuu rumeeyey. Waxa waaye mu'miniinta, waxa waaye waxyaabaha xujooyinka iyo baraahiinta inuu Ilaahay u sugo. Fasdaaduu iimaanan wayaqiinan, Ilaahay baa ugu talagalay mu'miniinta inay u siyaado iimaan, rumaysanaan Ilaahay ay rumaysan yihiin, iyo yaqiin, wa hudan, hanuun, wa bushraa, bishaaro, lilmuslimiina, hanuun iyo bishaaro inay dadka ahlu islaamka u noqdaan kuwa Ilaahay xukunkiisa u hoggaansamay. Aayaddan waxa waaye tacriid waay, gaalada ayaa loo sarbeebayaa, maxaa yeelay Ilaahay iskuma dhiibin waay, ayaga waxa waaye hanuun ma helaayaan waay. Walaqad naclamu, annaga waan ognahay, inamaa inahum ayaga yaquuluuna, waxay dhahayaan, inamaa in kalema yucallimuhu, waxaa baray, basharun, bini aadan ayaa baray bay leeyihiin. Lisaanu aladii, kii carabkiisii, yulxiduuna ilayhi, ay ku leexinayaan, acjamiyun, Qur-aanka macajamba, ninka macajamba. Wa haada, Qur-aankana, lisaanun carab, carabiyun oo carabi ah, mubiinun oo cad soo ma aha. Marka waxa waaye Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaqad naclamu, waxaan ognahay mushrikiinta waxay dhahayaan, inamaa inahum yaquuluuna, walaqad naclamu annahum yaquuluuna, inay dhahayaan hadalkan xun, inay ku dhawaaqayaan oo waxa waaye Qur'aankaani waxa waaye maxaan ku rahdaa nin Jabri Ruumi la yidhaahdo ayaa waxa waaye ayaa ku soo dejiyey ayay leeyihiin. Waan ognahay inamaa yucallimuhu basharun, bin aadan ayaa baray bay leeyihiin. Ilaahay asagoo u jawaabaya wuxuu yidhi inamaa yucallimuhu bashar, lisaanu aladii, kii carabkiisii, yulxiduuna ilayhi, Qur-aanka Nabi Maxamed inuu usoo meeriyey ay ku leexinayaan, acjamiyun, cajam waay, soo cajam ma aha. Ninkaan ay ku andaconayaan Nabi Maxamed asagaa baray ay leeyihiin oo ay u nisbaynayaan, waxa waaye ninkan wax dadka baraaya luuqadiisa ma ahaba Qur-aanka, acjamiyun. Wa haadaa kanina, Qur-aankana oo asagaa baray aada leedihiina, lisaanun carab waaye, luuqad waaye, carabiyun carabi ah oo mubiinun oo cad. Qur-aankanana waa carabi waaye, faseexadiisana meesha ugu dambaysay ay maraysaa. Sidee bay ugu suurtogelaysaa liman lisaanuhu acjamiyun, qof luuqadiisaba cajam ay tahay, sidee bay ugu suurtogelaysaa waxa waaye inuu Nabi Maxamed kitaabkan uu baro, kitaabkan oo carabi ah, carabnimadiisana ay cad tahay? Min ayna lilcajamiy? Waxa waaye cajam xaggee ka soo geli karaa? Waxa waaye an yaduuqa balaaqata hada alkitaab, inuu nin cajam ah Qur-aankan balaaqadiisa inuu la yimaado, fasaaxada iyo caddayntiisa uu la yimaado, intee laga helaya? Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysanayn biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa kuwa aan rumaysanayn, laa yahdiihim Allahu, Ilaahay ma hanuuninaayaa lidhi. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimin oo xanuujiya. Ina aladiina laa yu'minuuna, kuwa aan rumaysanayn, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa kuwa aan rumaysanayn, Qur-aanka aan rumaysanayn, laa yahdiihim Allaahu, Ilaahay ma hanuuninaayo, Ilaahay ma waafajinaayo, xaqana ma waafajinaayo, xaqa maxaan ku rahda inay asiibaan oo gacanta ku dhigaana ma helaayaan. Ilaahay ma hanuuninaayo, ariiqii badbaadada iyo sacaadadana Ilaahay kuma hanuuninaayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimin xanuujiya. Aakhirana waxay leeyihin cadaab xanuujiya ay leeyihiin. Waa tahdiid waay, hanjabaad waay, goodi waaye gaalada loo goondinaayo been abuurka ay rasuulka ay ku been abuuranayaan, Ilaahay ku been abuuranayaan. Inamaa in kalama inamaa yaftari alkadib, inamaa in kalama yaftari, waxaa been abuuranaya, alkadiba beenta, aladiina kuwii laa yu'minuuna biaayaati illaahi. Nabi Moxamed Ilaahay kuma been abuuranaayo, kuwa aan Ilaahay rumaysanayn bay Ilaahay ku been abuuranayaan baa lihi. Waayahay, wa ulaa'ika kuwaasna hum ayagaba Alkaadibuuna, kuwii beenlowyaal ah kuwaasi waa beenlowyaal buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Kuwaasi waa beenlowyaal buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay marka markuu leeyahay inamaa yaftari lkadiba aladiina, inamaa in kale mehe, yaftari waxaa been abuuranaya, yaftari waxaa abuuranaya alkadiba beenta, aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi, kuwa Ilaahay aayadiisa aan rumaysanayn. Waxa waaye Ilaahay waxaa ku been abuuranaya waxa waaye qof aan Ilaahay rumaysanayn oo aayadihiisa aan rumaysanayn waaye, liannahu laa yakhaafu ciqaaban. Waxa waaye qofkaan Ilaahay rumaysanayn ciqaabba kama baqaayo. Waxa waaye ciqaab waa maxaa waaye beenta waa jariimo waaye oo aad u xun. Laa yuqadamu calayhi mu'minun, qof mu'mina been uma bareeraayo. Macnaha waxa waaye beenta waa jariimo aad u xun waaye. Qof mu'minana inuu waxa waaye oo been sheego suurtagal maaha, maxaa yeele iimaanka kuu diidaayaba. Waxa waaye taasna hadalkooda ayaa leeyahay oo loo jawaabaya inamaa anta muftarin ay dhaheen, waad been abuuratay ay Nabi Maxamed ku yidhaahdeen. Taasaa loogu jawaabay. Oo ulaa'ika kuwaasi hum ulkaadibuuna, kuwa Ilaahay aan rumaysanayn oo beenta sheegaaya, kuwaas ayaa beenlowyaal ah. Waxa waaye kaadibuun waa calaa xaqiiqa, dhab ahaanta waay. Nabi Moxamed oo alrasuul alamiin ah been ma yaqaano, beenna lagama sugaayo. Waayo man kafara, qofkii gaalooba, billaahi, Ilaahay ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, markuu Ilaahay rumeeyey kadib, ilaa man qof maahane ukriha lagu qasbay, wa qalbuhu qalbigiisana mutma'inun oo uu ku xasilan yahay biliimaani, iimaan uu ku xasilan yahay. Walaakin lagu noqoyey man qof sharaxa uu ku sharxan yahay bilkufri gaalnimada sadran laabtiis ay ku sharxan tahay ma ahane, falahum fa calayhim kuwaasi korkooda waxaa ahaaday gadabun caro oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimin oo weyn ayay leeyihiin. Daalika kaas biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda istaxabbuu waxay jeclaysteen alxayaata addunyaa, noloshaan adduunyo ayay doorteen, cala alaakhirati aakhiray ka doorteen. Wa anna Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo alkaafiriina oo gaalowday. Ulaa'ika kuwaas alladiina kuwii waaye dabaca allaahu Ilaahay baa daboolay calaa quluubihim quluubtooda iyo wa samcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alghaafiluuna oo ghaafiliin ah oo moogan. Laa jarama waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah annahum ayaga fi laakhirati aakhiro hum ayaga alkhaasiruuna waa kuwa khasaaray waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markii inamaa kuwa laga soo sheekeeyey man kafara billaahi, qofkii Ilaahay ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, markuu Ilaahay rumeeyey kadibna oo ku dhawaaqay gaalnimo waay. Macnaha waxaa la yidhahdaa waxa waaye qofka Ilaahay markuu oo ku qoobo kelimatulkufri, qofka markuu ku dhawaaqo gaalnimo inuu hadduu ku dhawaaqo qofka asagoo mu'mina, asagoo lagu qasbay walxaal, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku dhawaaqay kelimatulkufri, diintii ayaan ka ridoobay buu yidhi. Markii oo iimaanka qalbigiisii uu galay oo mu'min noqday ayaa wuu gaaloobay buu yidhi. Lafdulkufri ayuu ku dhawaaqay. Waxaa kale uu ku dhawaaqay diinta inuu ka baxay oo ka ridoobay buu ku dhawaaqay. Kaasi asagoo saase ilaa man qofaa laga soo reebay ukriha lagu qasbay, wa qalbuhu qalbigiisana mutma'inun biliimaani, iimaan uu ku xasilan yahay. Waxa waaye marku uu gaalnimada uu ku dhawaaqaayana qalbigiisa waxa waaye horta ilaa man ukriha waxaa laga soo reebay kii lagu qasbay, ma ilaa man qof ukriha lagu qasbay lagu ikraahay, wa qalbuhu walxaal qalbuhu qalbigiisana mutma'inun biliimaani, iimaan uu ku xasilan yahay, uu yaqiin uu ka buuxdo. Aayaddaani waxa waaye jariimada dembiga murtadnimada ay leedahay baa la rabaa in la adkeeyo. Maxaa yeelay qofkii garta iimaan waxa waaye kadibna uu ridoobo asaga oo noloshan adduunyo dooranaya aakhire ka dooranaya, inay arrinteeda jariimadeeda dembigeeda inuu aad u wen yahay ayaa meeshaa lanooga sheegayaa. Sidaan horeyba usoo sheegnay, aayaddaani waxay ku soo degtay ninka la yidhahdo Camaar ibnu Yaasir. Ninka la yidhaahdo wuxuu waxa waaye akhadahu lmushrikuuna, mushrikiintii way qabteen Camaar ibnu Yaasir, gacantay ku dhigeen. Markay gacanta ku dhigeen waxa waaye way qabteen mushrikiintii, Camaar ibnu Yaasir bay gacanta ku dhigeen. Facadabuuhu way cadaabeen.
Aad bay u cadaabeen, xataa actaahum, ilaa uu markii dambe uu siiyey, maa araaduu, waxa ay rabeen oo gaalnimadii qabsada buu yidhi. Waxa waaye maa araaduu mukrihan, asagoo lagu qasbay. Faqaala annaasu, asaga gaalnimadii markuu ku dhawaaqay baa dadkii waxay yidhaahdeen anna Camaaran kafara, ninkii Camaar ibnu Yaasir ahaa wuu gaaloobay. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxu yidhi sal Allah alay wasalam: ina Camaaran maliya iimaanan. Ninka Camaar ibnu Yaasir ah waxaa ka buuxa iimaan, qalbigiisii ayaa iimaan ka buuxa lidi. Min waxa waaye min firqatin ilaa, maxaa waaye, min farqihi ilaa qadamayhi. Camaar ibnu Yaasir rasuulka ugu markhaati kacay, min madax ilaa lugihiisa oo dhan iimaan baa ka buuxaa lidi, rasuulka saas dhahay. Waاkhtalata aliimaanu bilaxmihi wa damihi bu rasulka sal Allah alay wasalam. Camaar ibnu Yaasir iimaankiisa wuxuu dhex galay hilibkiisa iyo dhiiggiisa. Faata rasuulkaa sheegay intuusan imaanin. Waa yahay, fa ataa Camaar, Camaar wuxuu u imaaday rasuulka Ilahi sal alla alay slam. Camaar rasuulku u imaaday, warkiisana waa soo hormaray, soo maha? Rasuulkana waa ka jawaabay. Wa huwa yabkii, asagoo oynaaya. Faqaala lahu rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: kayfa tajidu qalbaka, Camaar ibnu Yaasirow? Markay gaalada ku cadaabeen oo aad gaalnimada aad ku dhawaaqday, qalbigaaga balka waran, maxaad dareemaysay? Saasaa la yidhi, kayfa tajidu qalbaka? Qaala Camaar wuxuu yidhi: mutma'inan biliimaani, iimaan ayaa qalbigayga ku xasilan yahay buu yidhi. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: in caaduu facud, hadday cadaabka ay iyo rafaadka ay kugu celiyaan, adigana gaalnimadii ku dhawaaq buu yidhi. Mar haddiiba iimaanba qalbigaaga ku jiro, afka waxaad ka sheegtay waxba kaama dhibaayo waay. Marka in caaduu facud waay. Walaakin qofkii ridoobo islaamnimada ka baxa oo aan lagu qasbin, walaakin lagu noqiyey, man sharaxa, qofkii uu ku sharxamo bilkufri, gaalnimo, sadran, laabta, macnaha walaakin man sharaxa bilkufri sadran, oo qofka naftiisa ay raalli ku noqoto gaalnimadaasi oo laabtiisa ay ku waasac noqoto ma ahane, kaasi marka maxaa ku dhacay? Fa calayhim, kuwaasi korkooda waxaa ahaaday gadabun, caro oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimin, oo aad u weyn. Waxa waaye kuwa laabtooda gaalnimada ay raalli ka tahay, ku qanacsan, wixii carabka ka sheegeena qalbigoodana raalli ka yahay, Ilaahay caradiisa ay leeyihiin, caro oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, cadaab weynna way leeyihiin. Ilaahayna cadaab daran, caro daran bay kala kulmaayaan, jahanamana way galayaan. Maxaa yeelay id laa jarama acdama min jurmihim, dembigooda qof mu'min noqday waxa waaye inuu iimaanka ka baxo oo murtad noqdo, dembigooda iyo jurmigooda aada u weyn yahay. Dalika kaas biannahum bisababi, sababtooda ayaga istaxabbuu, waxay jeclaysteen oy doorteen alxayaata addunyaa, nolosha adduunyo ayay bilaakhirati, aakhiro ayay ku doorteen waaye. Taasi marka sababta cadaabkaasi ay ku heleen waxa waaye adduunyadii ayay doorteen, waxay ka doorteen aakhiro. Aakhiradii intay xagga iska dhigeen ayay adduunyo qaateen. Wa ana Allaha, waa yahay, wa ana Allaha, Allana, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qolo, alkaafiriina, gaalo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka gaalada ah waxay ma hanuuniyo, iimaankana ma waafajiyo, Ilaahayna kama ilaaliyo simbiririxyo iyo baadinimo, Ilaahay kama ilaaliyo. Maxaa yeelay kuwaasi, ulaa'ika, kuwaasi, alladiina, kuwii waaye, dabaca Allaahu, Ilaahay baa daboolay, calaa quluubihim, Ilaahay baa daboolay, dabaca Allaahu calaa quluubihim, quluubtooda ayaa Ilaahay uu daboolay, Ilaahay baa shaabadeeyey quluubtooda, iyo wa samcihim, maqalkooda, iyo wa absaarihim, araggooda. Ilaahay baa quluubtooda iyo maqalkooda iyo araggoodaba Ilaahay baa shaabadeeyey, wuu xiray. Waxaa laga dhigay gal dabool, dabool ayaa la saaray waay, khilaafan baa la saaray, bixaysu laa xaqiina uma hoggaansamayaan, mana maqlaayaan, mana arkayaan. Waxaasoo dhan waa laga daboolay. Indhahoodana xaqa ma arko, dhegahoodana xaqa ma maqlo, waxa waaye qalbigoodana kama faa'iidaysto. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum, ayaganba, alghaafiluuna, waa kuwa haafiliina. Kuwaasi oo intaasi oo dhan isku darsaday waxa waaye kuwa haafiliinta, haafilnimada ay ku dhammaystirantay waaye. Waxa waaye khafladoodii adduunyo ayay ku maashoobeen. Waxa waaye can tadbiiri alcawaaqibi, cawaaqibta ciribta dambe waxa waaye way ka leexdeen. Laa jarama, waxaa dhab ah oo xaq ah, annahum ayaga fi laakhirati, aakhiro, hum alkhaasiruun, kuwii khasaaray waaye. Waxaan shaki ku jirin Kuwaasi aakhar way khasaareen. Maxaa yeelay cumrigoodii waxay ku dayaceen, cimrigoodii waxay ku baabi'iyeen waxaan anfacaynin oo waxa waaye ayaga aan nacfigooda aan usoo noqonaynin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxa waaye sababta safaatun hiya, maxaan ku idhahdaa, sababta ku heleen maxaa waaye? Alqadabu min Allaahi waalcadaabu alcadiim, caro iyo cadaab weyn. Waxa waaye waxay doorteen caro Ilaahay iyo cadaabkii. Waxay doorteen adduunyadaani ayay doorteen, adduunyadaani ayay doorteen, aakhiray ka doorteen. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, Ilaahayna wuxuu ka qadiyey hanuunkii ayuu ka qadiyey. Waxa waaye quluubtoodana Ilaahay wuu daboolay, Ilaahay wuxuu ka dhigay dadkii kaafiliinta ahaa. Uma markaas kabacdi, ina rabbaka, rabbigaaga, Nabi Maxamedow, liladiina kuwii ayaa u sugnaaday, haajaruu hijrooday, min bacdi maa futinuu, markii la fitneeyey kadib, uma jaahaduu jihaaday, wa sabaruu sabray, ina rabbaka, rabbigaaga, min bacdihaa intaasi kadib, lagafuurun allihii dhaafo waay, raxiimun naxariista. Uma ina rabbaka, rabbigaaga, Nabi Maxamedow, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, waxa waaye haajaruu hijrooday, min bacdi maa futinuu. Waxa waaye Nabi Maxamedow, kuwii hijrooday oo Maka ka tegey oo Ilaahay dartiisa u baxay, markii la fitneeyey, mushrikiinta ay fitneeyeen, kuwii duqaada diintoodii ku dhibay, cadaabay, markii ay hijroodeen oo la imtixaamay, uma jaahaduu jihaadka galay oo jidka Ilaahay ku jihaaday, wa sabaruu sabray, waxa waaye, maxaan ku rahda, way sabreen, mashaqadii iyo dhibaatadii jihaadka ay kala kulmaayeen way ku sabreen. Ina rabbaka, Nabi Maxamedow, rabbigaaga, min bacdihaa taasi hijrada iyo jihaadka iyo sabirka kadib, lagafuurun allihii dhaafo waay oo dembigooda u dhaafa, raxiimun u naxariista. Marka waxa waaye sirta meeshaani alisticaadatu, sirta ku jirta waxa waaye Qur-aanka markii la akrinaayo waxa waye Ilaahay hala magangelaa la yidhi. Sirta waxaa ku jirta in Ilaahay la magangalo intaan Qur-aanka la akrinin. Qur-aanka waxa waaye huwa dikru lxakiim waay waalxaqu lmubiin waay. Mushrikiintana waxa waaye waxay ku kicinayaan dadka shubahaad iyo wasaawis ayay ku kicinayaan, quluubta ayay waxa waaye ay fasaadinayaan, wasakh iyo dembi ay ku fasaadinayaan. Markaasaa rasuulka waxaa la amray inuu Ilaahay magangalo oo Ilaahay ku cararo markuu Qur-aanka akrinaayo. Qof kastana markuu Qur-aanka akrinaayo, Qur-aanka markaad akrinayso inaad Ilaahay ka magangasho shaytaan, waxa waaye taas waaye. Maxaa? Lianna quwat alinsaani tadcafu calaa dafcatin bisuhuulatin. Waxa waaye qofka bini aadamka xooggiisii waxa waaye waa markii weerarka lagu qaado wuu daciifayaa. Marka fayaxtaaju ilaa isticaanatin billah. Marka wuxuu u baahanayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u karaamo, maxaan ku u gargaaro ayuu u baahan yahay. Ilaahay hanoo gargaaro. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.